Bismillahi raxmaan iraxiim. Idilahaantiinba daawadayaasheeda sharafta iyo qadarinta naga mudan oo meel kastoo aad ku sugan tihiin, waxaad ku soo dhowaataan war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka hayno. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa, haddii Allaha awoodda la idmo, anigoo Jamaal Axmed Naasira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay safar uu ugu maqnaa waddanka Imaaraadka Carabta, sida warkan inoogu hayo Maxamed Xuseen Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa saaka si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa kadib markii uu ka soo laabtay safar caafimaad oo ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha oo ay wehelinayeen marwadiisa Marwo Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, xogeyihiisa gaarka Mudane Cali Axmed Cali, waxaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport si diiran ugu soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, golayaasha guurtida iyo wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed, taliyayaasha ciidamada, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha dawliga ah, salaadiin, waxgarad iyo dadweyne tiro badan oo isugu jiray qeybaha bulshada. Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xuseen Aadan Ciga Deyr ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynuhu ugu maqnaa Imaaraadka Carabta iyo ku soo noqoshada dalka hooyo ee maanta.
Maanta oo ah maalin Isniina, bisha Sebtembarna ay tahay 4/4/2017-ka, waxaa dalka dib ugu soo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo oo ka soo noqday safar uu ku joogay dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi iyo Dubay. Madaxweynuhu wuxuu dalka ka baxay 18-kii bishii sideedaad 2017-ka. Magaalada Dubay, Abu Dhabi buu tegey, halkaasoo uu ku galay qalliin yar oo fudud. Alxamdulilah, qalliinkii yaraa waa lagu guulaystay. Madaxweynuhuna waa caafimaad qabaa. Isagoo caafimaad qaba oo lugihiisa ku tallaabsanaya ayuu airportka ka soo degay, isaga iyo marwadiisa iyo xogeyihiisa gaarka madaxweynaha. Madaxweynuhu howlihii qaranka uu hayay ee dastuuriga ahaa ayuu halkiisii kasii ambaqaadi doonaa. Xukuumadda lafteeda wakhtigeedii waa gebagebo. Marka madaxweynuhu hawshii uu qaranka u hayay iyo xilkii uu ummaddan ugu dhaartay ayuu intaa uga hadhay wakhtiga oo halkiisii kasii wadi doonaa. Howlaha ugu muhiimsan ee qaranka horyaala waxaa ka mid ah in doorashaday nagu soo socotaa ee 13-ka Noofembar ay sida ugu quruxda badan ee ugu nabadgelyada badan ee ugu habsamida leh ay u qabsoonto. Taasina waa xukuumadda way ka go'an tahay. Madaxweynuhu mar hore amar ku bixiyey uuna saxeexay in doorashadu xilligeeda ay ku qabsoonto. Madaxweynuhu markaasi wuxuu isku dubaridi doonaa howlaha doorashada si ay doorasho xor oo xalaali inoogu dhacdo. Madaxweynuhu waa madaxweyne qiimo badan u leh ummadda Somaliland, haliyey taariikh badan leh oo qaranka Somaliland ku suntan, laguna xasuusan doono qiimaha uu qarankan ku leeyahay, ha noqoto halgankii uu qarankan markii uu jabhadaha uu ku soo xoreeyey, ha noqoto wakhtigii mucaaridka ah xisbiga Kulmiya oo ahaa mucaaridka halalka adag, iyo xilliga ay xukuumadda uu garhwadeega ka yahay ay dalka ay gacanta ku haysay oo ay ku dhaqaaqday horumar la taaban karo oo dhinacyo badan leh. Saas daraaddeed madaxweynuhu taariikhda wuxuu ka geli doonaa baal dahaba. Waxyaaba badan oo ummaddeenu ay ku xasuusan doonto ayaa madaxweynuhu ka tegi doonaa. Waxaa ka mid ah in ummaddeenu ay isku kalsoonida dhisidda kalsoonida ummaddeena oo ah inaynu ummad ahaan wax qabsan karno oo aynu dalkeenna dhisan karno, innagoo ka maarmayna inaynu gacmaha hoorsanno oo aynu ummad kale ama aynu shisheeye wax ka sugno. Madaxweynuhu wuxuu, haddii Ilaahay yidhaahdo, uu shaqadiisa toos u bilaabi doonaa isla berrito oo hawshii qarankan iyo ummadda Somalilandba uu hayay oo halkiisii ka bilaabi doonaa. Waa inuunu ducayn doona. Ilaahay baana mahadle ku soo nabad celiya dalkiisa.
Geesiga Afrikaadow, kaashka ma dhaco, wixii dhacayaba dhankiisa hay geesiga dhabta allow dhow, cadowgaa ha jabo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu saraan sharaf kaga qaatay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland cutub ka tirsan ciidanka qaranka oo ay horseed u yihiin ciidanka Baamboydu.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa shir kula yeeshay xafiiskiisa mas-uuliyiin ka socday waddanka Ingiriiska, sida warkan inooga hayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, oo ka waramay shirkan uu xafiiskiisa kula yeeshay madaxa xafiiska Hargeysa ee dowladda Ingiriiska, Mrs Rosie Taber, ayaa waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen xidhiidhka iyo cilaaqaadka labada wadan ee Somaliland iyo Ingiriiska, mashaariicda dowladda Ingiriisku ay ka taageerto Somaliland, doorashooyinka Somaliland ee u qorshaysan in ay qabsoonto bisha Noofembar ee sanadkan, xeerka anshaxa doorashooyinka ee dhinaca warbaahinta. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen haweeneydan xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale in ay warbaahinta la shaqeeyaan doorashada kadib, islamarkaana ay kordhiyaan mashaariicda dowladda Ingiriisku ay siiso Somaliland.
Maanta waxaa halkan wasaaradda nagu soo booqday wafdi ka socda dalka Ingiriiska oo ay ka madax tahay Rosie Taber, oo ah madaxa xafiiska Hargeysa ee, maxaan ku dhahday, dowladda Ingiriiska halkan, maxaan ku dhahday, u fadhiya. Waxaanu ka wada hadalnay waxyaabo fara badan oo ay ka dhexeyso xidhiidhka labada dal udhexeeya, Ingiriiska iyo, maxaan ku dhahday, Jamhuuriyadda Somaliland, xaaladda Soomaaliya iyo Somaliland, oo aan ugu horeyn xidhiidhkaasi uu yahay mid qoto dheer. Runtii ugana mahadnaqnay waxyaabaha ay Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qabtaan, maxaan ku dhahday, dowladda Ingiriisku iyo mashaariicda kala faraha badan ee kala jaadka ay ka mid tahay sanduuqa horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ay qayb libax ka qaataan, iyo mashaariicda kala badan ee faraha badan ay ka mid tahay dhinaca nabadgelyada, sidii loo sugi lahaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheedaba, iyo mashaariicda kale faraha badan ee ay kala shaqeeyaan departmentada, maxaan ku dhahdaa, ee kala jaadka ah. Waxaanu ka wada hadlay xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeya iyo xaalka inay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid aan marnaba waktigay doontaa qaadatay aan Soomaaliya dibna ugu noqonayn mustaqbalkana. Waktigan xaadirkaa beri dhow marka la gaadhana, aan wax sanado badan inaan naga xigin, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ka talinaysa aanay garanaynba wax Soomaaliya iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeyey, oo aanay caalamkooda garanayn, oo aanay noloshaaba aanay fahamsaneyn. Imanka in badan oo reer Somaliland qaar ay garanayaan. Marka arrintaas oo ay tahay inay dowladda Ingiriisku si xooga uga qayb qaadato sidii, maxaan ku dhahdaa, ay Soomaaliya iyo Somaliland ay u kala bixi lahaayeen, ay u kala tegi lahaayeen. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay arrimaha la xidhiidha xagga warbaahinta iyo journalismka oo iyo dhinaca, maxaan ku dhahdaa, doorashooyinka inagu soo socda. Waxaan u sheegnay inay doorashooyinka inagu soo socda madaxweynaha ilaa dowladdeenu ay aaminsan tahay wax aanan ka qabin, maxaan ku dhahday, wax baqdina aanan ka qabin sida ay u dhacayaan, oo ah inay u dhacayaan si xor ah oo xalaala, maxaan ku dhahday, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay taa sugayso, madaxweynaha iyo dowladduna ay qodobkaas ay isla fahamsan yihiin, oo aanan wax, maxaan ku dhahday, dhibaato aanan ka qabin, baahina loo qaba inay xor iyo xalaal ay ku dhacdo, maxaan ku dhahday, doorashadaas. Waxaanu kaloo isla soo qaadnay sidii warbaahintu ay iyaduna loo sameyn lahaa qodob ah anshaxa saxaafadda oo lagu geliyo doorashada, maxaa xeer anshaxeed, yani la isla gaadho qeybta warbaahinta, wasaaradda, maxaan ku dhahday, ururada saxaafadda, warbaahinaha kale madaxa banaan iyo guddiga doorashooyinku, xeer anshaxeed saxaafadeed oo la sameeyo si deg dega si loogu dhaqmo Doorashada uu noqdo markaa election, maxaan ku dhahdaa, ama doorasho, maxaan ku dhahdaa, jira. Marka xeerkaa la sameeye la isla afgartana, xeer anshaxaadka, maxaan ku dhahda, la isla afgartana, uu noqdo la sameeyo ciddii ilaalin lahayd ee, maxaan ku dhaha, ka hawlgeli lahayd ee, maxaan ku dhahdaa, sameyn lahaa. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay Coffee programmeska wado muddo 2 sanadood ayay halkan ka shaqeynayaan. Marka uu doorashadaasu dhacdo, sidii ay warbaahinta ay ula shaqeyn lahaayeen, hadday tahay ta dawliga ee publica iyo hadday tahay ururada saxaafadda iyo hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, warbaahinta madaxa banaan. Si fiican baan isu fahnay, hawshaana waa loo ballamay.
Haweeneydan horkacasay xubnaha wafdigan dowladda Ingiriiska, Mrs Rosie Taber, ayaa ka warbixisay shirka ay la yeelatay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiinta wasaaradda, iyada oo hadalkeeda ku bilowday mahadcelin.
For welcoming me to Somaliland. I'm delighted to be here. It's an exciting time ahead of the election in November.
Aad ayaad ugu mahadsantihiin inaad Somaliland igu soo dhoweysaan. Anna aad ayaan ugu faraxsanahay aniga oo ku soo hagaagay wakhti ay soo dhowdahay doorashada Somaliland, oo aan rajaynayo inay noqdaan doorashooyin xor iyo xalaala. Somaliland iyo Ingiriisku waa laba dal oo saaxiibtinimo iyo xidhiidh muddo dheeri ka dhexeeyey. Ingiriisku si weyn ayuu indhaha ugu hayaa doorashooyinka, waxaanaan diyaar u nahay inaan Somaliland ka caawino sidii doorasho xor iyo xalaali u dhici lahayd. In doorasho xor iyo xalaali dhacdo waxaa kaalin weyn ku leh warbaahinta, waayo qofka codaynaya waxaa muhiima in uu xog saxa helo si uu go-aan uga gaadho cidda uu codkiisa siinayo. Doorashada kabacdi, dowladda Ingiriiska iyo bulshada caalamku waxay diyaar u tahay inay la shaqeeyaan cid kasta oo ku soo baxda doorashooyin sax ah.
We will be ready to talk about how we and our partners in the international community might be able to support Somaliland in taking forward its own development priorities.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa si adag uga jawaabay hadallo ka soo yeedhay qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Wadani.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay xisbiga mucaaridka ee Wadani. Sidoo kalena waxa uu sheegay wasiirku in xisbiga Wadani uu aflagaado u geystay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa xisbiga Wadani iyo musharax Cabdiraxmaan Ciro wuxuu xaalkoodu la mid yahay hasha geela cunta ee haddana cabaada. Waxaan sidaa u leeyahay, wax allaale iyo wixii ceebayn iyo aflagaadooyin iyo xasarado aan loo meeldayin waxay ku suntan yihiin oo lagu yaqaan xisbiga Waddani iyo musharaxooda. Warbaahinta qaranku waa mid dhex u ah saddexda xisbi qaran. Waqtiyada ololaha doorashooyinku bilaabmaan, waxay komishinka doorashooyinku ka siiyaan saddexda xisbi qaran waqti baahineed oo isku mid ah. Mid kastana wixii dheeraada ee uu doonayo in loo baahiyo waa mid uu jeebkiisa ah dhammaan warbaahinta dalka ka jirta oo dhan. TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa waxay leeyihiin shuruuc warbaahineed oo la mid ah ta caalamka oo ay ku shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed cidna faragelin kuma laha tafatarista wararkooda iyo barnaamijyooda ee iyagaa ka mas-uula. Qof kale oo bini aadana oo faragelin kuli ma jirto oo iyagaa editorial rightska ah, sida uu Horn Cable u leeyahay oo Star u leeyahay oo Som Cable u leeyahay ayuu TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysana uu leeyahay. Waana garanayn shuruucda hawlahaanay garan, hawlaha siday u dhaqmaan bahalahan ayaanay, maxaan ku dhahay, fahamsan. Mar kastoo ay wareeyaashu xisbiga Wadani mas-uuliyiintiisa sare ee uu ugu horeeyay musharaxoodu Ciro ayaa ka maarmay TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa, waayo waxay karaystaan oo lacag badan siiyaan telefishinada badan oo sida ay shicibku ka arkeen shahaadadoodana lid Ku ah jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kastaba wariyayaasha ama soo saarayaasha barnaamijyada ka socda warbaahinta qaranku u tagaan madaxa sare ee xisbiga Waddani ama madaxda sare si ay u weydiiyaan xogo, waxay kala hor yimaadaan wariyayaasha canaan, aflagaado, hanjabaad iyo diidmacad oo aan meela loo soo marin. Hadday dhab ka tahay inay baahi u qabaan TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa sida ay ku andacoonayaan, annagaa diyaar u ah. Bal hadday runa sheegayaan, ha ka soo qayb galaan dood la dhex dhigo saddexda xisbi iyo wareeyaasha khaas, waraysiyo khaasa oo lala yeesho musharaxiinta oo dhan. Waxaa hubaal ah oo aan wax madmadowhi ku jirin in qaraxyada miinooyinka ku dhex duugan xisbiga Waddani, si ay u hakiyaan qaraxa dhexdooda ka soo dhow ama socdaba, ay mar walba cid kula soo dul galgalanayaan, sida caadadoodu oo ahayd aflagaadooyin iyo waxyaabo been abuur ah kula soo galgalanayaan wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta si ay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland u jaahwareeriyaan. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Waddani waxa ay ku jiraan marxalad tiikh iyo qiiq isku qarin ah, iyagoo maskax guur ka qaaday rag badan ee magac iyo muuqaal ku lahaa xisbigooda ee ka soo dareeray xisbigooda kuna soo biiray xisbiga Kulmiye. Waxaad ogtihiin in qorshe la-aanta siyaasadeed ee musharaxa xisbiga Waddani ay keentay in labadii bilood ee u dambeeyey oo keliya ay golaha dhexe xisbiga Waddani iyo xubnimadii xisbigaba iska casileen xubno tiro badan oo ay ku jireen raggii muunadda u ahaa xisbiga ee wax ka aasaasay iyo qaar muunad u ahaa oo hadhiyo habeen u doodi jiray ama xoog ba ula dagaalami jiray xisbiga Kulmiye iyo dowladda. Waxaa ka mid ah xildhibaan ugu dambeeyey, wuxuu yihi: "Maxaa meyd, maxaa u dambeeyey?" Markaasuu yihi: "Kaa la sii sidee salla caley baa ugu dambeeyey." Horyaade waa garanaysaa, Siciid Cilmi Rooble, xildhibaan Siciid Cilmi Rooble ayaa ugu dambeeyey. Mudane Cabdirashiid Xasan Mataan oo dhigayga ahaa, Mudane Xasan Cumar Dubbe, Mudane Saleebaan Warsame, Mudane Cabdirasaaq Maxamuud iyo Nuux Aw Cismaan Abakor. Waxaad kaloo aada og tihiin in arrintaa mid la mid ah darteed ay xisbiga Waddani ka dareereen xubnihii golaha deegaanka ee degmada Boorame oo ka soo baxay xisbiga Waddani. Waxaa kale oo ay ka yaaban yihiin, ay ka yaabeen ila waxay isku qarinayaan, ma fahamti, qiiqana iyo waxna isku qarinayaanay ay usoo qaadanayaan marba wasaaradda warfaafinta. Waxay ka yaabeen dhulgariirkii ka qabsaday gobolka Togdheer, bari iyo galbeedba. Waxay ka yaabeen dhulgariirkii ka qabsaday gobolka Sool, Hawd ilaa bari. Waxay ka yaabeen dhulgariirkii ka qabsaday gobolka Sanaag, dhinaca la dhinacaad u kacdo ay yaabeen. Waxay kale la yaaban yihiin gobolka Saaxil waxaa kaga soo baxay madaxweyne Siciid Cilmi Rooblena uu ka tegey. Waxaa kaloo ay la yaaban yihiin dhulgariirkii shalayta ka dhacay Boorame iyo sidii loogu soo dhaweeyey Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye ee, maxaan ku dhahdaay, mustaqbalka. Walaalayaal, marar badan waxaan ku celceliyey sida uu xisbiga Waddani maalintuu hadal hadlaba uu dhaawaco qarannimada Somaliland. Tusaale ahaan, maanta idaacadda Radio Hargeysa ay wax ka sheegayaan Waa hay'adda dhifka, hay'adaha dhifka ah ee aynu qaran ahaan ugu faano ummadda af Soomaaliga ku hadasha oo dhan. Waa idaacaddii u horreysay ee af Soomaali ku hadasha. Waa tiir ka mid ah tiirarka ay Somaliland ku dhisan tahay. Waa hay'ad u baahan in wanaageeda uu ka hadlo qofkii inaba rajo ka leh dalkan iyo ummaddan. Madaxda iyo wareeyayaasha ka shaqeeya idaacadda Radio Hargeysa iyo TV-ga qarankana waa in ku shaqaysa lacag yar, maalin walbana shaqeeya, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna u shaqeeya, oo aan fasax qaadan hadday 18 May tahay iyo hadday ciid tahay. Had iyo habeen xoogaygaa yar ee ay qaataan iimaankoodana ku qaba, marna ay jirtay aanay waxbaba ka qaadan jirin raggaa madaxdii markii qaran dalkan lasoo galay, laakiin ay yihiin wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu iyo shaqaalaheedu. Hadday caddaani maagayaan waa caadi, ma fahantay warya? Laakiin mataqaanaa ragga halkan ka shaqeeya iyo hablaha halkan ka shaqeeya waa muwaadiniin qarankan ku suntan, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna dhiminay og tahay. Maalintii waxyaabaha qaar baa lagu diyaaradaha maxaa lagu xasuustaa? Daalo, soo maaha? Somaliland maalinta aan diyaaradi jirin, maanta flight iyo waxaa jira diyaarado badan, laakiin daaluun baa dadka guri jirtay. Maalintaan Somaliland waxba jirin ama jariidad qori jirtay, mar walba waxaa jiray idaacadda Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka oo markii dambe ka dambeeyey. Wakti baa jirta inay mushaaharo qaadan. Ninka intuu TV iska soo fadhiisto ina xero soo diro, warya maxaa dhacay? Guddoomiyihii baarlamaankana waa kii ahaay, miyaanu faahin astaamaha qaranka iyo meeshuu madaxweynenimada ka doonayo? Miyaanu garan kuwa madaxnimada inay muwaadiniintanu ka mid yihiin? Uu caayayo. Waxay ka hadleen shaqaalo badan oo aan shaqeyn. Xaguu ku arkay inuu shaqeeyay in kale? Malaa iyagaa shaqa tegin, isagaa shaqa tegin iyo kuwa magaranaysahay iyagaa shaqa tegin oo xagga shaqada ka leeye. War kuwan had iyo habeen bay shaqeeyaan. Waxaanu kaloo fahansanayn shaqaalaha wasaaraddan waxay ka mid yihiin shaqaalaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo yidhi tiirarkeeda ummadda Jamhuuriyadda Somaliland hala shaqaalaysiiyo dhalinyarada. War goor bay noqotay shaqaalayntii ceeb? Waa kuwa xisbiga Wadani, waa kuwa u arka shaqaalaha, maxaa ku dhaha, wasaarad ka shaqeeya inay ceeb tahay. Waa muwaadiniin dalkan u soo halgamay, waana muwaadiniin noloshoodu ka hela waxay, maxaan ku dhahdaa, ay ku samaynayaan. Waxaan leeyahay maalinta Mujaahid Muuse Biixi Cabdiba si fiican loo soo dhaweeyey ee gobol lagu soo dhaweeyey, hadday mid soo dirayaan Caddaani caayaya iyo wasaaradda warfaafinta, horta waa ayaan daro. Annagu diyaar baanu nahay qolyaha yaga siyaasiyiintii, laakiin ma aqbalaynin mana yeelino marka shaqaalaha yaga wax laga sheego. Midaanu ka aqbalayna maaha, inay ceraanaan ka aqbalayn, kuwa soo diraanaan ka aqbalayn. Xisbiga fadhiidka ah ee aan waxba ka ogeyn dalkan wuxuu soo maray iyo wuxuu ku sugan yahay ka yeeli mayno kuwa 11-ka iyo 12-ka iyo labada habeennimo halkan ka baxa inuu wax ka sheego.
Gabagabadiina warbaahintu waxa ay halkaasi su'aale ku weydiisay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Waa Cabdiqani Maxamed Faarax, Cabdiqani Daacad.
Wasiirka wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka iyo qaar ka mid a ardayda jaamacadda Beder ayaa booqasho ku tegey deegaanka dalxiiska ee Laasgeel, sida warkan inoogu hayo wariyahayaga Jacfar Axmed Bade.
Wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Khadar Xaaji Yuusuf ay weheliyaan xubno ka mid a aqoon-yahanka daayarta ah ee ku jira jaamacadda Beder University ee magaalada Hargeysa oo booqasho ku tegey deegaanka Laasgeel iyo aataarta kala duwan ee qadiimiga ah ee dhinaca dhaqanka iyo taariikhdu ay ku duugan tahay ee deegaankaasi Ilaahay ku manaystay, ayaa ujeeddadiisu waxay ahayd sidii daayarta reer Somaliland ay uga faa'iidaysan lahaayeen, islamarkaasina ay u baran lahaayeen taariikhda dalkooda uu leeyahay iyo aataarta qadiimka ah ee Rabbi uu ku manaystay. Mahadi Xasan Maxamuud oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta jaamacadda Beder ayaa tilmaamay inay aada ugu faraxsan yihiin in wasiirku ku weheliyo safarkan, islamarkaasina ay wax badan ardaydu ka kararhsan doonaan inta ay ku guda jiraan safarkaasi.
Barnaamijkan maanta safarka Laasgeel iyo ardayda jaamacadda Bedele caalamiga baa la yahdaa.
Runtii jaamacadda Beder, saa wada ogtihiin, waa jaamacad wadani ah, waa jaamacad ay leedahay bulshadu. Runtii waxay u taagan tahay sidii aynu kor ugu qaadi lahayn afkeenna hooyo, dhaqankeenna iyo dalkeenna oo runtii khayraad badani ku jiraan. Ardaydu inay ku dhiiradaan, waynu aragnay dhalinyar badan oo tahriibaysa, iyo dalkeenna khayraadka yaalla iyo nimcooyinka yaalla iyo dalxiiska yaalla inay ardaydu ku dhiiradaan, runtiina ay fahmaan ahdaafta barnaamijkan ayay ka mid tahay.
Maanta taariikhdu u suntato. Agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska, Maxamed Axmed Bedel, ayaa isna tilmaamay in wasaaraddu ay mar walba dhiirigeliso daayarta iyo guud ahaanba dalxiisayaasha booqanaya goobaha taariikhiga ah.
Waa mahadsantiin. Ballanteenu waxa weeye hawshaa maanta aynu bilownay inaynu wax ka qorno oo aynu hore usii soconno. Halkan oo keliya maaha, goobo badan oo dalxiis baynu leenahay.
Xubno ku hadlaya afka aqoon-yahanka daada yar ee wax ka bartay jaamacadda Beder qeybaheeda kala duwan ayaa iyana ka waramay dareenkooda ku aadan booqashada ay ku yimaadeen Laasgeel iyo waxyaabihii ay ku arkeen.
Macallimiintaas oo nagu dhiirigeliyey si qiimo iyo qaayalana noogu fudaydiyey inaannu maanta halkan ama goobtan taariikhigaa nimaadno. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran jazaa. Waxaanu si kal iyo laaba ugu mahad celinaynaa wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska.
Hagayigeennan Somaliland gobolba wacayne, mid kastaaba waxuu gaar ahoo gooniyaa jiraahe. Goobaha dalxiiskeen ogaan gabaya koobayne, gooyaa Ceerigaab iyo Sanaag daala gudaheeda.
Bal eega sabaaxan wanaagu ku seermay, balsuuri bidhaanta, balsuuri bidhaanta dhulkaa ka sarguurin. Sabada taariikhda miyaani Laasgeel siyaaro ballaaska waxaa sawir dhooban aasaarta la soofay sibaaqa maldaawo balsaaciyo doogga nimcada susumaysa waxaa sagar rooba sabaana da'aya baldaawo suubaanta baadkaa suuraddiisa.
Wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Khadar Xaaji Yuusuf oo ugu dambeyn madashaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey in wasaaraddu ay iska xil saartay in ay soo dhoweyso bulshada reer Somaliland qeybaheeda kala duwan, islamarkaasina waxa uu bulshada ku dhiirigeliyey in ay ilaashadaan waxyaabaha aataarta ah islamarkaasi.
Wixii ay ku sawireen xilligaasi ayaad iminka daawanaysaa, 7000 oo sano kadib ayaad daawanaysaa. Waa yacni waa xikmadda ku jirta weeyaan oo aanay rinjigaa ku sawirani aanu maxay ahday aanu marna baabi'in. Waa xikmad weeyaan, ma aha uun buur aanu iska nimid un ma aha. Midda labaad ee maxay ahday muhimkii waxa weeyaan, qof kasta oo ajaaniba oo halkaa yimaada buug buu ka qoraa, waxbuu ka qoraa. Waxaad arkaysaa mid sanadkii hore yimid oo buug daabacan isagoo sida kuula yimid sanadkii dambena, isaga oo taariikhdii Somaliland wax ka qoray, deena adduunyada ku faafiyey, taasoo wax ka taraysa in dowladnimadeena iyo maxaa aday sidaan u noolnahay wax ka taraysa. Waayo dad badan ama bini aadmi badani waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya marka la yidhaha macaynaga laynagu daro in meeshaa la isku cunayaa yihiin, laakiin dalxiisayaashu waxay keeneen inay buwaagtay qoraan ay yidhahdaan Somaliland maaha Soomaaliya.
Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Khadar Xaaji Yuusuf intii uu safarkaasi ku jiray waxaa kale oo uu soo booqday islamarkaasina uu soo kormeeray dooxa weyn ee biyomareenka ah ee deegaankaasi Laasgeel, isagoo bulshada deegaanadaasi ku dhaqanna ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan biyaha dhaafaya, islamarkaasina ay beero qodaal ka muujiyaan.
Dambeeye la soo saaray sanadkaasi wuxuu sheegayaa in khudradda aynu maanta beeran karno, biyaha durdurka aan ka beeran karno, in Somaliland dhaqaalaha kaga baxay ee Etoobiya galay ay ahayd 300 oo milyan oo dollar weeyaan. Marka lacagta intaa leeg, 300 oo milyan oo dollar, haddii waa lacag aan maxay ahayday aan odhan lahayn waa miisaaniyadda Somaliland ay waddanka oo dhan sanadka oo dhan ay ku maamusho ayaa maxay ahayday khudradda oo keliya hata waddankeena iga baxa markaas.
Maktabad cusub oo bilaasha islamar ahaantaana lagu akhrisan doono kutubta diiniga ah ayaa laga furay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, sida warkan inoogu hayo waryahayaga Mustafa Ibraahim Saacadaale.
Maktabaddan oo laga furay caasimadda dalka ee Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Xawaadle, ayaa ah mid si bilaasha ay dadku wax uga akhrisan doonaan, islamarkaana looga baahnaa deegaanka. Waxayna sheegeen odayaasha Iyo dadka ku dhaqan xaafadda Xawaadle in ay muhiimad gaara u yeelan doonto maktabaddan oo caruurahoodu ay diinta iyo axaadiista ka baran doonaan. Odayaasha xaafadda oo ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii kuwan.
Runtii waxaa muuqata de waxa weeyaan maktabadii ugu horreysay baan odhan karaa ee majaaniya, waxa weeyaan Ilaahay dartii loo qoro. Waxaan umahadnaqayaa walaalaha, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro sadaqada jaariga ee soconaysa ilaa qiyaam saaca. Waxa weeyaan xoolahoogii iyo waxa weeyaan xooggoodii ku bixinaya. Uu arrinkaasina uu nooga yahay amiin, waxa weeyaan Maxamed Sheekh Maxamed Amiin, waxa weeyaan aljamciya. Jaza Allahu khayran baan leenahay, khayr aljazaa.
Aada iyo aad baan u mahadsan yahay Sheekh Maxamed kan kale, Sheekh Aadan sidoo ka soo qaybgalay, intiina ka soo qayb gashay. Laakiinse waxaa loo baahan yahay xaafaddu dadaalkeeda hadiyadda Ilaaha u keenay inaad wax ka barato, wax qabsato. Wixii aanu wixii galaan aqaanaa sida loo sameeyo. Mid walbana waxaad ogaan doontaa in intuu xoolo shaqaystay aakhirada tegi ma jirto, wuxuu sii baxsaday mooyaan. Cilmiga ninkii bartaana wuxuu aakhirada tago dadkoogana uu ka anfacay, dunyadana uu kaga noolaanaya weeye.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro oo ka mid a culimmada waaweyn ee dalkeenna oo isaguna ka hadlay furitaanka maktabaddan ayaa sheegay muhiimadda ay maktabaddu leedahay iyo weliba sida loogu baahnaa maktabada diiniya. Wuxuuna mahadnaq u jeediyey ninka isagu ugu deeqay bulshada ku dhaqan caasimadda maktabaddan.
Maxamuud Xasan, jazaa Allahu khayran. Idaa sanaca lakum axadan macruufan fakaafi'uuh, wain lam tajiduu faquluu lahu jazaaka Allahu khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, waayo hadduu qof wanaag idiin sameeyo u abaalguda buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wain lam tajiduu faquluu lahu jazaaka Allahu khayr. Haddii aydaan helin waxaa ugu abaalgudaanna, Ilaahay ha ka abaalmariyana. Haddii maktabadii laynoo keenay, dee waa inaynu contribute garayno, aynu wax ku darno running costka, yani waxa way kharashka bishii iyo maalintii. Meeshan ugu yaraan ilaa saddex afar qof baa ka shaqayn doona, baaraka Allahu fiikum. Marka aniga waxay la tahay haddii maktabadii laynoo furay, aniguna waxaan ku bilaabayaa inamada masaajidka ku xidhan, masaajidkan Xawaadle la jaarka ah. 50 inan baanu ka bixinaynaa sanadka ugu horeeya oo aanu leenahay qof walaba $2 annagaa bixinayna. Waxaana lagu eegi doonaa dadka ugu akhriska badan leh. Waxaa kaloo lagu sheegaynaa dhalinyarada xaafadda, guddiyada xaafadda, waa in kutubtan aynu wada ilaalino, maktabada la ilaaliyo, wajahadeeda la ilaaliyo. Waa shayga inagu aynu wada leenahay. Baaraka Allahu fiikum.
Sheekh Maxamuud Maxamed Karaani oo ah isagu ninka maktabaddan u furay dadka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu ku dheeraday sida loogu baahan yahay in bulshadu ay wax u barato, islamarkaana ay noqoto bulsho diinta fahamsan. Wuxuuna sheegay maktabaddu faa'iidaday leedahay iyo weliba in uu keeni doono buugaag kale iyo waxyaabo kale oo culunta diinta haddii maktabaddan ay noqoto mid waxtar u leh bulshada. Waxaa kale oo uu sheekhu raaciyey in rag iyo dumarba ay noqon doonto mid u qaybsan oo si isku mid a ay wax uga akhrisan doonaan maktabaddan.
4 أيام للرجال في الأسبوع ويومين للنساء، في كل حالهم ما في اختلاط، يعني يكون لحالهم، النساء لحالهم والرجال لحالهم بإذن الله تعالى. والله يوفق الجميع إن شاء الله، ونتمنى أن تستفيد منه الأمة ويجعل الله يعني لهم الخير فيه.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Warkan iyo warar kaloo faahfaahsanba haddii Allaha awoodda la idmo waxaad ku daawan doontaan baahimaha iyaga dambe ee soo socda. Intase ka horeysa, anigoo Jamaal Axmed Naasir oo halkan warka idinkala socodsiinayay iyo weliba bahweyntii kale igala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.